Maalin wanaagsan. Maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Halkan waa beerta Banaadir. Waa goob qurux badan oo ay dadku damaashaad iyo wakhti ku qaataan. Sidaad arki kartaanba hadda halkan waxaan ku cayaarayaa gabdho. Dhinaca kale dad ayaa sawirro isaga qaadaya. Waa meel aad u weyn oo qurux badan. Maanta halkan ayaan kaga soo warramay. Meeshan dabcan quruxda badan leh ee aad arkaysaan waxaa loogu talagalay in dadka iyagu aan wakhtigooda qaadanaya ku hasaawaan. Waa qolol yar yar oo loogu talagalay dadka lamaanaha isla socda inay wakhti ku qaataan. Gudaanteed meeshu waa meel bilic qurxoon oo aad u qurux badan marka aad fiiriso sida ay u dhisan tahay iyo weliba qaabka ay runtii u soo jiidin karto qof kasta oo ku cusub amaba muuqaal ahaan meel ka daawada. Halka waxaa kaga muuqda waa tareen carruurtu ay ku ciyaaraan. Tareenkan dabcan markii loogu talagalo wuu dhaqaaqayaa, wuxuu sameynayaa wareeg. Waa markii laakiin ay yimaadaan carruur rabta inay raacaan. Kanna waa qalab kale oo isna ay carruurta ku ciyaaraan oo runtii aad u qurux badan. Halkan shabaqan iga dambeeya waxaa ku jira waa waraabo. Waa aragtaa waraabaha, waa kan afkiisa ii soo dhaweynaya. Shabaqaanu ku dhex jiraa, halkan ayaa lagu xanaaneeyaa. Si fiican waad u arki kartaa, weli wuu baahan yahay hadda, wuu baahi badan hayso kolley sidaan qiyaasayo. Aan u dhawaado ikaadi wax yar, aan u dhawaado. War waraab, haye, maxaa haysaa? Xaaladaada ii war. Haye, sooma nabad qabtid? Waa fiican tahay sooma? Haye, baahi badan hayso kolley, inuu wax qaniinuu rabaa. Yuusan aniga i qaniinin, yuusan aniga i qaniinin. Warnii raalli ahaw saaxib, raalli ahaw, raalli ahaw walaal, meeshaada nabad ku ahaw. Isna waxaan kula kulmay daanyeer geedkan ku xiran oo ka mid ah xayawaanaadka iyagu ku jira beerta Banaadir. Daanyeer, soo firi. Daanyeer, waa salaamaya. Salaan, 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 salaan. Wari ah, wari, salaan head, salaan, ah, salaan, salaan. Ah, okay. Wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Meeshaan ayuu iska baashaalayaa daanyeer, daanyeer, daanyeer weyn. Hadda xoogaa wuu xanaaqsan yahay, wuu xanaaqsan yahay maskiinka. Halkan waa beerta Banaadir, waxaana ku taallaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa goobta aan haatan idinkaga soo warramayo. Guud ahaan goobtu waa mid aad u qurux badan. Sidoo kalena halkan waxaa iyagu yimaadaa dhallinyarada da'da yar ee raba inay wakhti ku qaataan. Intii aan halkan joogay waxaa indhaygu qabanayeen dhallinyaro aad u da'yar oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo iyagu si qurux badan ugu haasaawayey qolalka yaryar ee sida khaaska ah loogu dhisay dadka lamaanaha, sida kuwa aan haatan idiin sheego oo kale, iyagu ugu yaraan ka sheekaynaya jacaylkooda. Beertu waa mid aad u qurux badan, dadkuna si weyn ayay halkan u soo booqdaan. Aniga laftirkayga halkan waxaan ka helay kobashiin oo ah markii ugu horreysay kadib iyo markii tan iyo markii aan idhaahdee aan ka soo hayaamay boqortooyada waddanka Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Jidda, halkaasoo caadiyan aan cabi jiray maalintii laba jeer kafeega, sidoo kalena aan ka cabi jiray qaxwadii caanbaxday ee ku tiilay Talaatiinka ee uu lahaa Maxamed Sheekh iyo weliba midii kale ee Qaasin Xamar. Maanta waa markii ugu horreysay muddo 15 cisha oo aan joogo magaaladan oo aan helay kobashiinkii aan halkaa ku ekeynay. Ugu dambayn waa Liibaan Kuulow oo idin leh maca salaama, fi amaan illah.